Jacaylku waxaa odhan karaa hawadan aynu qaadano isagaaba ka muhiimsan.
Ma ogtahay midkeennii fi waaye wacadka abaalkiisu waa naar.
Malqacad baan dabka geliyey, waa xasuustaa, waan ku dhajiyaa, hore ma qabsato. Malqacaddan sii kulayliyaa, waan ku celiyaa. Meeshiiba laga yaabaa inay saddex jeer, laba jeer, afar jeer, saddex jeer, afar jeer ay igu qaadato inay ku sawirmato gacanteyda. Oo marna xanuun yar baan dareemaa, waan ku dhajiyaa. Markaan arko inayna meeshii ayna samaysan wax calaamada ayaan haddana ku celiyaa. Aduu sidii baan gacanta ku qoray xanuunka.
Markii dambe qoraalkii seedka ka bisay gacanta magaceed ku qoray.
Wallaahi iskamaan bin. Waxaan odhan karaa muddo dheer ma socon Xiriirkaas, laakiin saameyntuu ka tegay 11 sano ay iminka socotaa.
xiriirkii. Intaad kala maqantihiin miyaa?
Yaa.
Intaad kala maqantihiin miyaa?
Inta kala maqannahay. Jacaylku aad buu macaan u yahay, laakiin wuxuu macaan yahay marka qofkiisii aad hayso cadeeda. Jacaylkuna wax ka xanuun kulul adduunkan saaran aniga Cabdicasiis ahaan ma garanayo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaameynaa meel walba daafaha caalamka joogtaan, xilli walba idin tahay wanaagsan. Channelka aad naga daawanaysaan waa Cadceed. Soo dhawaada. Waxaa kaloo naga daawan kartaan Facebook pageka Faad Kaariye. Muuqaalka quruxda badan waxaa duubaya Faad Kaariye. Waxaan wadnaa barnaamijyadeeni mid ka mid ah. Waxaa marti inoo Cabdicasiis. Cabdicasiis, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhow walaal, aad baad mahadsantahay.
Dee muddo waynu israadin, laakiin ugu dambeyn haddaynu isaynaa.
Aad iyo aad iminkaan is helnay.
Waynu kulanay.
Sax.
Soo dhawow saaxiib, waanu kaaga mahad celinaynaa waxa weeye waqtiga aad na siisay.
Aad iyo aad baan u dhow walaal, aadna waad ugu mahadsan tahay barnaamijkan iyo barnaamijyadaad waddo. Aadna waan kaaga mahad celinayaa, aadna waan u dhowahay.
Cabdicasiis, inta aynaan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka hore in dadka isbarto. Cabdicasiis oo kuma?
Runtii waa su'aal adag, laakiin waxaan odhan karayaa Cabdicasiis waa dhalinyarta Hargeysa dhalin ka mid ah, xaggaa kusoo koray, kusoo barbaaray, waxbarashadiisii kusoo qaatay, jecel mustaqbalkana inuu ku gaboobo ku dhamaysto.
Waxaad leedahay marka Hargeysaan meel u dhaaf maayo, taasaan joogaya.
Runtii inta badan ninba marka kolley qofba meel buu ka hamiyaa.
Aad iyo aad.
Waxbarasho kadib iyo shaqo kadib waxaan jeclay inaan halkan aan ku dhamaysto.
Waxyaabaad magaalada ku jeclaatay, Hargeysa ku jeclaatay, maxaa ka mid ah?
Horta waxa ugu horeeya waa meesha ku dhashay. Dareen gaarana way saameynaysaayoo waxa weeyaan qof hawadeeda yaqaana, dadkeeda yaqaana. Hargeysa dhinac walba hadduu uga baxo aan lumin.
Aad iyo aad.
Marka waxa ugu muhiimsan waa meeshaan ku dhashay.
Waxaad leedahay markaa meeshaad ku dhalatay way kaaga duwantay meelaha kale.
Aad iyo aad, laba mid maaha.
Aad iyo
Marka mustaqbalka waxaan rajeynayaa inay carruurtaydan ku goobaan insha Allah.
Insha Allah. Cabdicasiisow, waxaad noo haysaa qisooyin badan. Maxaa kuu kalifay inaad qisooyinka nala wadaagto?
Runtii waxa ugu weyn ee igu kalifay waxa weeyaan kolley dhalinyarta inaan wacyigeliyo, inaan kolley si badan bay dhalinyartu u yacni waxaad moodaa inay meel kastaba ay ka hungoobeen oo meel kastaba dhalinyartu ka xiran yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan is iri bal waxaad ku dhaanto oo xagga wacyigelinta aad dhalinyarta u sheegtid. Marka waayo aragnimo iyo aqoon iyo wixii taagtayda xagga wacyigoodun baan isleeyahay ay ugu muhiimsantahay sheekadan iyo barnaamijyadan wada waxaan ula wadaago.
Sheekadaadu inta badan waxay ku saabsan tahay waa qiso jacayl.
Aad iyo aad.
Bal waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto, aanu kula dhegeysanayno asxaabtana daawan doonto.
Aad iyo aad. Runtii markaa qiso jacayl laga sheekeynayo cadeedo, waxaa ugu weyn ee laga hadlayaa waa dareen. Dareenkaasi laga yaabo in guud ahaan un la yidhaahdo waa jacayl, waa dareen, laakiin marka la dareemayo ayay miisaanku ku kala xidhan tahay. Jacaylkuna marka la eego guri walba iyo meel wax kasta sees bay leeyihin.
Seeska noloshuna waa jacayl. Marka jacaylku waxaan odhan karaa hawadan aynu qaadano isagaaba ka muhiimsan oo wax badan nolosheena la falgalaa. Marka haddaan qisadaydan kusoo dhawaado aan bilaabo, qisadu waa qiso jacayl muddo fog i helay, dareemay. Marka qisadaasoo kasoo bilaabantay 2013-kii.
11 sano ka hor.
11 sano ka hor. Intaasna kolley aanu qalbigeyga iyo noloshayda intaba aanu ka marnayn. Qisadu waxay bilaabmaysaa 2013-kii. Wax walbaaba horta meel bay ka bilaabmaan. Marka jacaylka laga hadlayana waxyaalo badan baa la sheegaa. Laakiin waxa ugu weyn amba doodaha ugu weyn ee marka jacaylka laga hadlayo la sheego waxaa ka mid ah aragtida koowaad, jacaylka aragtida koowaad. Waxaa la dhahaa jacaylada kale aad buu uga duwan yahay. Runtii anigoo xilligaa kasoo baxay primarygii, noloshii imika ay soo cusbaanaanayso oo wax badan aan dibaddii lasoo qabsanayo oo asxaabtii lasoo qabsanayo, waxaa dhacday inuu Ilaahay qadaro inan dibadda ka timid marka hore laakiin dalka joogtay inaan calmado oo dareen u qaado Aan ka helo.
Ka hesho.
Inantaas markaan imika dib u eego wax badan baa wax ii baxa oo markaan eego oo aan fikiro. Marka waxyaalaha cajiibka badan ee imika aan la yaabo waxaa ka mid ah, runtii bini'aadamku waa kala dabci duwan yihiin. Shakhsi ahaan marka anu aan iska hadlayna dib baan u doondoonaa qofkaan ahay iyo dabeecadeyda iyo waxyaalaha iga dhex guuxaya. Marka inanta dibadda ka timid xaafadda isku xaafad baanu ahayn. Runtii badanka waxaan dabeecad u leeyahay inaan cadaydo dadku waxay ku badan yihiin iyo cidda ay ku badan yihiin inaan iska fogeeyo amba aan ka durko. Haa, aan dhex gelin. Hadday dhar noqoto, hadday dad noqoto, wax kasta waxay dadku ku badan yihiin si baan uga fogaadaa. Waa dabeecadaan leeyahay, mana garanayo halkan ka dhaxlay. Inantu waxay ahayd qof bulshaawiyada, qof runtii furfuran, dad badan ay jeclaystaan inay la hadlaan, la kaftamaan, waqti la qaataan, si walaaltinimo iyo si asxaabtinimo. Markaan arkay dadku inay ku badan yihiin si baan uga gaabsaday. Sidoo kale afkaar badan baan ka haystay dadka qurbaha ka yimid. Afkaartaas waxaa ka mid ahaa in qofka qurbaha ka yimid haddii aad si uun ula macaamisho ama si aan ula hadasho inuu ka fikirayo inaan yani shakhsi ahaantiisa aan la hadlayn, meeshan uu ka yimid iyo waxayntiisa iyo inaad la xiriiraysid baan markaa ka fikri jiray.
Qof meelaha u socda inaad tahay.
Wakaa. Marka taasna waxay sababtay inaan kasii fogaado. Marka muddo waan iska ilaalin jiray oo kuma badnaan jirin. Anuu xaafadda ku badnaa. Kolley inta xaafadda wada degtaana si gaara iskaga warhaysaa. Marka waan iska yara ilaalin jiray. Marka inaan waddada iska soo horbaxna iyo aad baan magaranaysa iskaga ilaalin jiray. Wuxuu Ilaahay qadaray qofkaan iska ilaalinayay in maalin maalmaha ka mid ah aan wada hadalno, isbaranno. Markaanu isbaranay qofkii bartay, Soomaalida waxay tidahdaa barasho horteed hayneen. Qofkii masaan markii hore moodayey mise say noqotay?
Midba.
Say noqotay horta runtii ilaa imika waan la yaabanahay oo waan dib baan u doondoonaa. Waan isbaranay, qofkii aan shalay markii hore ka cararayey ayaa dhacday inaan step by step isoo dhawaado. Runtii ogaal badan baan nafteyda u lahaa waagaas oo waxaa ugu qaalisanay imika aan ka fikiri karaya waxa weeyaan ogaalka uu qofku leeyahay amba ogaalku qofku naftiisa u hayo. Wallaahi waa waxyaalaha adduunka Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan.
Waa muhiim.
Ah, qofkii waan arkay inaan sidii hore aan ahayn. Waan arkay inaan usoo dhawaanayo, usoo dhawaanay marmar marka ka dambeysa. Isweydiiye su'aal: war qofkan aad usoo dhawaanaysaa qofkii miyaanu ahayn Aa shalay iska ilaalinaysa?
Shalay iska ilaalinaysa.
Maan isweydiiyey. Waxaan go'aan ku gaadhay, anaa marka hore nafteydana ka warqabay, inaan idhaahdo qofkan waa qof qurbo jooga, haddii uu dareen intaa ka xoog badan kugu dhasho, Cadcayso, waad la dhacsaa. Marka badaha isku gelin. Marka Ilaahay wuxuu qadaray asxaabteyda inan ka mid ah inaan isagoo maalin kaabad aada igu qaaliya fadhiya, oo ilaa maantana kaabadda aan fadhiisto, ayaa waxaa dhacday inaan inankii la hadlo, aan u sheego waxa igu soo kordhay, aan tala weydiiyo. Markii hore go'aan waxaan ku gaadhay inaan badahan iyo waxaan aan cadceedu aanan gelin oo aan iska daayo. Laakiin inankii markaan la hadlay, wuxuu hadalkiisii, taladiisii igu qanciyeen inaan go'aankii aan gaadhay aan ka takhaluso oo qofkii u dhawaado, la hadlo, u dan sheegto. Runtii aad bay ii soo dhaweysay. Muddo sheekadeedu way sii socotay. Markaan ku lahaa dadkan qurba joogta wax fikiro khaldan baan ka aaminsanaa. Waxaa ii soo baxday wax badan oo aan anigu uun naftayda U maleeyey inay aanay sax ahayn.
U malaysay.
Qofkii waan bartay, si fiican baan wada sheekaysanay, waan isdhex galnay. Waxaan moodaa maalinba maalin ka dambe, maalinba maalinta ka dambeysa in qofkii aan dareen xooga u sii qaadayo, aan qofkii iswada siinayo, qofkii inaan yacni gaarigu break buu leeyahay. Haddaanu maanta gaari aanu break lahayn, Dee haa, cidba may wada lahayn.
Istaagin.
Marka bilaa break baan noqday. Waxyaalaha aan aadka u dareemo waxaa ka mid ahayd inaan ahaa qof si uun u bulshaawiya, si uun dadka ugu dhex jira, si uun ma garanaysaa jecel. Markaan isbaranay ayaan kusoo badnaanayo, waxay noqotay Haa, waxay noqotay dare waqtigii aan siinayay dadka kale inaan aad u yareeyo.
Dareenkayga kugu batay. In yaraa.
Asxaab badan oon lahaa inaan la badanka aan waqti aanba siinba, inaan step by step dadkii ka soo go'o.
Xaggeeda soo badato.
Xaggeeda soo bato. Oo waxaan odhan karayaa waxay ahayd uun dareen gudaha ku jiray. Dadkii aad baan, asxaabtii aad baan uga go'ay. Marka horena niyow qof waxaan ayay korisa. Ay koriskuna kolley dadku fikra badan bay ka aaminsan yihiin, laakiin waxyaalaha ay korisku uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu noqdo qof
Kibir badan.
May, kibir maaha, wallahi ma kibir badna. Qof naxariis badan oo fikrada waxaan odhan karayaa maanta haddii si uun anoo ka mid ah dadka ay korisku soo korisay, si uun maanta haddii layla hadlo oo dhaqankayga iyo loo eego, inaan kibirba laga soo helin. Laakiin dadka waxay kaga duwan yihiin, waxay jecel yihiin wax walba inay gooni u ahaado. Ay korisku qofka maaragtay iminka aabbaha amba hooyadu laga yaabo inay jacayl siiso, jacaylkaasina jacayl Ilaahay ku abuurayay. Laakiin qofka ayeyda amba awowga, qofkan uu dee waalidka uu ayeyda u yahay, wuxuu inankuu jeclaa ama gabadhuu dhalay jacaylkii u hayay jacaylkii Oo laba jibaaran ayaa ka wada dhacaya.
Oo laba jibaaran.
Aad baa loo ilaalinayaa, aad baa loo daryeelayaa. Marka wax walba waa dhabal.
Aad iyo aad.
Daryeel, jacayl, ma garanaysa. Marka ay korisku wuxuu jecel yahay in wax walba gooniyu ku noqdo oo sida dadku u nool yihiin si ka duwan oo u noolaado. Marka waxaan jeclaystay Amba dareenku iga xoog badiyey inaan dadkii kaloo dhan aan waqti xitaa aan siin oo ihtimaam badan aanan siin oo qofkanun Aan ku koobnaado.
Kasoo dhex Ku koobnaato.
Taasina waxay sababtay inaan markaan hurdo keliya aan inantaa ka maqanahay dareen ahaan, hadal ahaan iyo fikir ahaanba. Waxayna sababtay inaan sawirto, idhaahdo qofkan Ilaahay baa ku siiyey.
Markaa waad isbarateen gabadhii, waad isfahanteen, waxbaa dhex maray miya?
Waan isbaranay, waan isfahanay, waan wada sheekaysanay. Markii xiriirka ay iga aqbashay, saan kuu sheegay, qof aad iyo aad bulshaawi ahay, qof furfuran bay ahayd, qof waxa ahayd Ilaahay u dhaliyey soo dhaweynta. Way soo dhaweysay, waan wada sheekaysanay. Sheekadeeduna sheeko aad u badan bay ahayd. Markaa Rabadaan baa soo gelaysay. Waan wada hadlanaa oo wada sheekaysananaa. Markaa anigan kule fikirkii markii hore aan aaminsanaa iyo xaaladana marka dambe ku sugnaanaya Labay kala noqdeen.
Labay kala noqdeen.
Oo nolosheedii oo dhan waxay noqotay keligeed inaan waqti siiyo. Marka dareemihii iyo way igu batay, aad bay igu batay. Waxay noqotay ogaalkaygii, la hadalkaygii ama kaloo nafta la hadli jiray inaan idhaahdo waniyo qofkan san u wanaagsan, san u quruxda badan, san qiimaha iyo sharafta u leh oo Ilaahay kugu arsaaqay. Bal Cabdicasiisow, maxaad ku cabirtaa dareenkaaga? Marka cadceedu waxyaalaha mushkilada ay haysta waxaa ka mid ahaa inaan dareenkayga aan cabiri karin.
Yani gabadha aad baad u jeclaa.
Gabadha aad baan jeclaa. Dareenkayga waxaan ku cabirana aad bay u adkay. Waana wada telefoonka waan ka wada hadalnaa. Laakiin Ilaahay markuu qadaro inaan is aragno, qofkii telefoonka ka hadlayay qofkan jooga Labay kala haayeen.
Way kala duwan yihiin. Waxyaaba markaa ku kala duwanayd maxaa ka mid ah?
Waxay ku kala duwan hadalba muu jirin, hadalba.
Markaa is aragtaan mise marka telefoonka la hadlo?
Ha, markaan is aragno caadi wada sheekaysanaa. Markaan may telefoon ka wada hadalno caadi baan wada hadlanaa oo waxaan nin hadal badan. Laakiin markaan is aragno, bal waa tan hadalkii meel uu tegey, bal kaalay, bal doondoon.
Sababta markaa aad ku aamusiinaysa maxay ahayd?
De wallaahi waxaan oran karaa un dareen.
Soo ma?
Ah, dareen un bay aamusiinaya. Waayo saan kuu sheegay, dareenku wuxuu micna ku leeyahay marka la dareemayo. Maanta haddaan ku idhaahdo waxaan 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 oo aan kuu sheegayo ila dareemayn, way fududaanaysaa. Laakiin markaad ila dareen noqoto, culays badan laga yaabaa inaan aan dareemayn inaad dareento. Marka waxaan is idhi bal qofka Ilaahay ku siiyo sana wanaagsan ee nasiibkaad u heshay, bal maxaad dareenkaada ku cabirtaa? Dareenkaaga maxaad ku cabirtaa? Waxyaalaha igu soo dhacay waxaa ka mid ah, cadceedo, inaan magaceeda gacanteeda ku qorto.
Sideed markaa ugu qortay ma yani?
Waxaa ku qortay kolley qof ila dareenin bay fahmayaan. Sida caadada ama makiin ba lagu qoraa amba quraarad amba waxaasna markay qofka dhiig ka yaaciyaan laga yaabaa inuu inta hore xanuunto. Laakiin anigu niyo dab ayaan jeclaystay inaan gacanteeda ku qoro.
Magaca gabadha yani inaad dabka intaad dab soo bir dab geliso aad ku qorto.
Aan ku qoro.
Laakiin markaad dab gacantaada ku qorayso wax xanuun miyaanad dareemayn?
Wallaahi saaxiib, dabku saa looga yahay waa cadow. Waana xanuun. Xanuunkiisuna maaha xanuun markaa wada go'aya. Waa xanuun
Mudday dee intay bogsanayso.
Ay qaadanaysa. Dabkuna wuu faafaa. Beri dhaweed baan lug ka yar gubtay. Markaasa xanuunka iminkaan dareemay. Markaa maan dareemin laakiin.
Magacayga baad markaa ku qoratay gacanta.
Magaceedii muxuu ahaa, Xarafka ugu horeeya ayaan gacanta ku qoray. Malqacad baan soo qaatay, dabkaan tegey, malqacadii baan geliyay. Intan aan ku qorayo wax alla waxaan dareemayaa ma jirto. Waan ku yiri su-aal baa igu maskaxdayda ku jirta, see dareenkaaga u cabirta? Marka anigu wax kale iima cadda ilaa dareenkayga cabiro mooyaane. Markaa taasay soo baxday. Waan tegey, malqacad baan dabka geliyey. Waan xasuustaa. Waan ku dhajiyaa, hore ma qabsato. Malqacaddan sii kulayliyaa, waan ku celiyaa. Meeshiiba laga yaabaa inay saddex jeer, laba jeer, afar jeer, saddex jeer, afar jeer ay igu qaadato inay ku sawirmato gacanteyda. Oo marna xanuun yar baan dareemaa, waan ku dhajiyaa. Markaan arko inayna meeshii ayna samaysan wax calaamada ayaan haddana ku celiyaa. Aduu sidii baan gacanta ku qoray xanuunka.
Markii dambe qoraalkiisa iska bisay gacanta magaceed ku qoray?
Wallaahi iskamaan bin ilaa imika igu yaalaa, laakiin waxbaan ka bedelay. Waxbaan ka bedelay. Marka aniga waxay igu weyneyd inaan dareenkayga cabiro, si alla si ay doonto ha noqoto.
Tan waxay kula noqotay inaad ku cabirto inaad magaceyga dab gacantaada ku qorto.
Ku qoro.
Waqtiga iyada way joogto, wada socoteen?
Waan wada soconay, waan wada joognay. Waanan tusay.
Maxay ku tiri markaad tustay, aragtay?
Runtii may filanayn horta. Oo badanka inaan dareenka intaa leegaan u hayo waxaa u malaynayaa May filanayn inaan waxaa samayn karo ama dareenka igu jira intuu leegyahay.
May ogeyn.
Waxaan u malaynayaa inaanay haddii og tahay inaanay si fiican aanay ogeyn. Marka waan tusay oo ila yaabtay. Marka markii ila yaabtay, qof dareen dee wado waad Waad fahmaysaa.
Garan kartaa.
Marka runtii falcelin wanaagsan ayaan kala kulmay. Cadeedow, dareemaha ama jacaylkaas waxyaalaha aan la sii yaabay waxaa kamid ah Rabadaan bay ahayd. Rabadaantuna waqtiyada kale way ka duwantay, jawigeedu iyo waqtigeedu intaba. Badanka telefoonkaan ka wada hadli jiray. Salaada as a group ahaan baan xaafadda aan isku wada raaci jirnay. Iyada Haa, tahajudkoo kale waan isku wada raaci jirnay.
Waad soo tukanaysaan miya?
Rabadaanta waan isku badnayn. Intaa dee hawlaha la wado mooyaane, inta kale waan wada hadli jirnay. Wallaahi waxaan odhan karaa muddo dheer ma socon Xiriirkaas, laakiin saameyntuu ka tegay 11 sano ay iminka socotaa.
xiriirkii. Intaad kala maqantihiin miya?
Ya.
Intaad kala maqantihiin miya?
Inta kala maqannahay.
Maxaa sababay yani qofkaad saas oo dhan u jeclayd ee darteed jirkaagii aad dab ugu qubtay ee iyaduna ku ogeyd Inaad kala tegtaan?
Aad iyo aad.
Maxaa idin kala geeyey?
Saan kuu sheega walaal, inta qurba joog bahay. Waanigi ku lahaa waxyaalo badan intaan xiriirka la samayn ka hor. Waa ii go'nayd inaanan Aanan dhex gelin xiriirkaas.
Aanad dhex gelin.
Oo aan afkaarta markaa igu jirtay ay ahayd waniyo waxan haddii uu kugu weynaado oo qofkaa fog laga yaabo inaan kula qaban, iska daa. Horta dareenka inta ugu badan xaggaygu ahaa. Cilad kale anigan kuu sheegayo inaan dareenkayga cabiro oo maanta san aan kuula hadlayo aan u hadlo oo aan ku dhiirado aad bay u yarayd.
Maad awoodeen?
Maan awoodeen. Qofkuna markuu xaaladda ku dhex jiro ay ku dhex jiro runtii dhaqdhaqaaqu sameynaya aad bay u yaraanayaan. Marka waxaa sababay horta inaanu kala hadhno. Horta maanan dagaalamin, ismaanan layn.
Bini'aadanku wuxuu ku kala tagana kumaanaan kala tegin.
Ismaydaan qabanba.
Ismaanaan qaban. Waxay noqotay markii ay noqotay ay ku noqotay halkii ay ka timid. Beriga san social media mu ahayn, networkingku iyo wada xiriirku san ma ahayn.
Way yaraayeen.
Way yaraayeen. Facebook baa berigaa soo baxaya oo dadku ma garanaysa ay ku isticmaali jireen. Khadku khad ma jirin, khad muu jirinoo. Waxaa jiray cafeteriayooyinkii yaraaye lacagta la bixin jiray.
Internetka.
Internetka ahaa. Marka waxaa dhacday markay noqotay qof runtii labadaydu waan yararayn, waxbarashaa lagu jiray. Qurbuhuna waad iska ogtahay, maraad wax baranayso iyo maraad shaqaynayso ayuu ahaa, ayuu badanka u badan yahay. Waxaa dhacday anigii waa kanoo dareenkaygii iyo ma hayn karayo qofkan inaan arko amba aan la hadlo mooyaane, Cadeedo, wax kale ima biyaha igama degayaan.
Marka markay laabatay ee noqotay xidhiidhkii nagu socday marka.
Markay laabatay xidhiidhkii igu socday. Way noqotay, way laabatay. Waxay noqotay inay mashquusho. Anigii waa kanoo internetka waa yaryahay, moobile ma jiro, laabtoonna markaa berigaa jira. Laabtoonnadaas inaan kasoo qaadan jiray. Waan tegi jiray cafeteriyada. Jeebka oo iska yaraa. Saacad waxa ka badnay ma awoodi jirin. Saacaddaasaan sugi jiray. Saacaddaa markaan sugo ayaa marka ugu dambeysay soo geli jirtay. Marka badanka waan isweynay. Labada qofna qof unbuu dareenku ku badan yahay.
Ku badan.
Marka oo ku noqnoqday oo ku noqnoqday, dhibaatadii iyo culayskii hayay iyo hawshii markaa socotay ee sheekadii ay ahayd inay socoto laba kala fog bay ahaayeen. Dareenka aada igu badnaa aniga. Badankana waan isweyn jirnay. Marka waxay noqotay in wada hadalkayga yaraado. Anigii afkaartii markii hore igu jirtay inaan ay dib u soo noolaato.
Ee ahaa maxay?
Ee ahayd, war haddii dareenka ugu bato qofku waa qof kaa durugsan. Dareenkaas haddaad isweydaan ama qofkaas waa qof fog, waxba kaala qaban waayo, bilow la dhibaatoota. Fikradaasaa soo noolaatay. Qofkii markaan waayey waxay noqotay inaan dhibaato la deriso. Marka sidii baan isku weynay, mashquulkii sidii buu labadayda noo kala kaxeeyey. Anigii xagganaan dareen la jiifaa oo dareenkayga ma cabiri karayo, keliya waa inaan qofkan helaa oo aan la hadlaa. Taasina mashquulkii baa kala kaxeeyey. Anna fikirkii markii hore igu jiray
Ee kusoo kaca.
ayaa sidii igu shaqeeyay. Waxaan go'aan waxay markaa aan arkay inuu dareenkan anigu keligii igu yahay, inuu dareenkan aniga igu badan yahay, iyaduna ay intii joogtay mooyaane intii kale iska danaysatay.
Yani isbeddel baa ku yimi iyadii.
Isbeddel baa ku yimid oo dhinac mashquul. Dareenkuna mar walba, Cadeedo, qofunbuu ku badan yahay. Marka waxaan qaatay inay danaysatay, inay muxuu ahaa anigu dee hawsha keligii igu tahay. Ka hor intaa waxaa dhici jirtay sidaan aadka dareenka ugu badnaa. Anigu ku dadoo dhan baan ka go'ay. Iyadoo keliya fikirkaygu iyo dareenkaygu ahaa. Berigaa waxaan ahaa form 4 baan galay. Iskuul la yidhaha Cabdillaahi Muuse ayaan galay. Iskuulka qofkii arkay baa arkee, meel magaalada kee durugsan buu ku jiraa.
Ay ku yaalaan.
Ay ku yaallaa. Dadkii markaan ka baxay ee ka dhex baxay, waxay noqotay inaan markasta keligii fadhiyo. Iskuulka markaan tago buur baa dhinaca ka xigtay. Buurtaasaan tegi jiray. Iska soo fadhiisan jiray.
Sawir ma jiro, wax kale ma jiro, call un baa jiray. Keliya waxaan weheshan jiray dareenkan u hayo ayaa aniga ila lebeyn jiray.
Markaa gabadhii waa isweydeen, ma wada hadashaan markaa miya?
Marka maye, waan wada soconnaa. Intaanan kala hadhin ka hor bahay. Waan wada soconnaa. Ee dareenku siduu igu weyn yahay, cidba maan dooni jirin la wada fadhiyo ee la jooga xitaa.
Kelida.
Keligii. Inaan dareenkaan dareemayo iyo keligeen isku ahaano, sheekadu xitaa qofka aan la sheekaysanaya ay dhibto. Markaa sheeko yar qosol ay ku dhacday, anoo maalin hees dhegeysanaya, hees Ciro iyo ay qaadaan Xamdi Queen oo la dhahdo Naaxi Lahaa, anoo maalin dhegeysanaya ayaa macalin Xuseen la dhahdo, ma garanayn macalinkaas dhintay inuu nool yahay, Xuseen Dheeraa la odhan jiray, ayaa anigoo dhegeysanaya ayuu soo dul istaagay. Marka anugu ma joogo wadankaba oo waan qof maqan baanay oo heestan ma garanaysaa dhegeysanaya. Marka qof way aragan uu ahaa, isoo dul istaagay. Markaa musaaca la xareynaya, isoo dul istaagay. Markaasuu yiri, "Maxaad dhegeysanaysaa?" Kaasaa markaa marka hore maqlaya. Kaasaan ku yiri, "Macalin, waxba." Kaasuu yiri, "Walaadoo inta leeg baa lagu hayaaye, galaaskaaga gal." Galaaskii baan galay. Maalintii xiisada isagaa noo lahaa, isagaa badanka inta ugu badan anaa maalinta xiisada laygu qaatay. Halkaasuu magaranaysa igala kaftamaya. Waxaa kaloo dhici jirtay, waad aragtay wadadan idaacadda oo kuwa fornijinadu ku yaala. Qofkaas sidaan isku siiyey isuu dareenkeedu igu weynaa ayaa waxaa ahayd in dadkii o dhan markaan ka go'ay aan isir waxbarashada sidaa ku noqon lahayd bal falowgeeda gal. Forniijarada adiga arkay, forniijaradaas cadceedow meel ka mid ah oo quraarad lagu xayeysiiya alaabta, quraarad iyo alaabta u dhexayso oo ay dadku daawan karaan, ayaan maalin kasta galabtii aan mari jiray. Bareefadeer baan dhigan jiray. Waxbarashadii baan isiri xoogga saa naftaada u anfacdo, qofkanna aad nolol ugu samayso. Forniijarada iyo fadhiyada iyo alaabta halkaa taala maalin walba waan tagaa, waan eegaa. Kaasaad dhiganaysaa gurigaaga.
Yani waa alaabtii guriga la dhiganaya miyaa?
Alaabtii guriga la dhiganaya fadhiga ahay. May may, ninkaas ma qurux badna, kaa kalaa dhiganaysaa. Yacni saa isku siiyo qofkan een isiri yacni waa shuur.
Adiga maskaxda la sheekaysanaya.
Aniga maskaxda la sheekaysanaya. Furniturada maalin kasta waan maraa. Maalin kastana kii cusub baan idhahdaa kaas. Yacni kelibay igu noqotay sheekay waxaas.
Dareenkiiba keli kuu noqon.
Haa. Waanu kala hadhnay oo iyadu way iska hawlaheedii iyo mashquulkeedii waxbarashadeedii ayaa ay dalkii joogtay kula noqotay. Anigiina dareenkii ayaa
Keli kuu noqday.
Keli ku noqday.
Marka miyaanad weydiin sababaha maxaa wax isbeddel ku keenay gabadha? Maadaama markii halkan joogtay dee laba qof oo isjecel oo socda aad ahaydeen.
Aad iyo aad.
Oo wax dhibaato aan dhexdiina oolin. Miyaanad weydiin waxa gabadha bedelay ama waxa ku yimid? Ilaan qofku bilaa sabab isu bedeli kara, ma ogti.
Waar.
Waxaa laga yaabaa qofka inay sabab ku timaado ama wax bedelay uu jiro. Marka ma weydiisay waxa bedelay?
May, maan weydiin.
Waayo?
Waxaanan weydiin niyo qofka markuu xaaladda ku jiro inuu fikiro way adkaanaysa. Keliya waxa ii caddaa aniga inaan wada hadalno bes. Dareenkan gudahayga ku jira i gubaya inaan hadalkeeda maqlo keliya inaan helo. Waxa aan ka fikiraya waxay ahayd seed u heshaa qofkan ula hadasha oo waxaan gudaha ku jira gubaya aad ay dawo ugu noqotaa. Kama weydiin. Keliya waxaan ka fikiri jiray uun sideed codkeeda u maqashaa ula hadasha.
Waad kala hadheen, waad kala dhamaateen. Kadib maxaa xigay?
Waan kala hadhnay. Anigii laakiin qof hadhay maan ahayn. Qof waxaan ahaa iyada un raadiya, iyada un ka fikira. Dad waan kala go'nay. Keliya waxay ahayd inaan helo wax kale ii labeeyaa ma jirin. Dhowr jeer waan la xiriiray sidii. Marka aniga waxaa ii soo bixi weyday dareenkan dareemayay iyo xaaladdan kala kulmay iyada.
Yaa, laba isla bay noqon waayeen.
Labay noqon waayeen.
Badan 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 waan isku dayay inaan la xiriiro. Waxaan kala kulmaa mar kastoo la xiriirana xanuun. Waxay noqotaa sanadkii sanad inaan sugo saan ula xiriiro amba 2 sano.
Waad raadiso.
Maye, aan Facebookeeda aan cod u diro, amba cod maaha, qoraal. Qoraalkaas 2 cisho, 3 cisho kadib laysoo jawaabo. Runtii Cadceedow, dhibaatadan kala kulmay, iyadoo marka hore dareenkaygu uu ahaa dareen halka ugu saraysay maraya oo qofkii inaan isa siiyo oo aan ka fikirayo waxa guriga la dhigi doono inuu heer gaadho. Mid baan kaa ilaaway, xiriirkaygu Rabadaan buu badnaa. Rabadaantaa uu badnaa, Cadceedow, badanka waan isku badnay maan telefoonka ka wada hadalno iyo inta udhaxaysa casar iyo duhur. Badankiina mar baan marmar ayaan is arki jirnay, waan dhalinyar baan ahayn oo kulmi jirnay.
Kulmi jirteen.
Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday in markaan salaada kasoo baxay, salaada duhur, aan kulannay. Maalinta may soomanayn. Cuntii cunaysa, iyadoo cunto cunaysaa ma jiro. Waan soomanaa. Waxaa dhacday in cuntadii cunaysay bar ka mid ah ay ii soo taagto. Dareenku halkuu iiga mariyay baan kuu sheegaya. Ay ii soo taagto cuntadii, awoodaan ku idhaahdo waan soomanahay aan waayo. Awoodaan ku idhaahdo waan soomanahay, walaali iga daa, Cadceedo, aan ku waayo. Aan cuntadii halkii maalintii soonkii igaga jabo.
Iyadu mayna ogin bir Rabadaan in lagu jiro, adigu waad soomanta?
Wallaahi iyada horta kama warami karo waxay ka fikiraysay iyo siday hawsha u dhacday, laakiin keliya waxaan ka hadli karaya maanta waa dareenkayga.
Adigu waad xakameyn kari Waad xakameyn kari weyday.
Anigu mayaba dee, xakameynba maaha. Waan soomanahay. Hadal qofku inuu soo saaro ma garanaysa.
Kor.
Waan soomanahay. Waan awoodi waayey. Aan dareenkayga isugu awoodi badnaa. Heerkaasaan dareenkaygu marayay. Kadib kala hadhnay, inantii tagtay.
Xaalad nooceed gashay markaa?
Wallaahi xaaladan galay Ilaahunbaa og. Maanta haddaan ku dhahdo jacaylku aad buu macaan u yahay, laakiin wuxuu macaan yahay marka qofkiisii aad hayso. Cadceeda, jacaylkuna wax ka xanuun kulul adduunkan saaran aniga Cabdicasiis ahaan ma garanayo. Wallaahi ma garanayo. Labada qofka markaad haysato wax ka nolosha macaan ka fudud ma jiro. Markaad weydana xanuunkeeda nin soo maray unbaa garanaya. Xanuunkaan maray Ilaahunbaa og.
Mana la wadaagi kartaa xoogaa xaaladaha markaa martay?
Wallaahi saaxiib, dhammaan horta nafsiyaadkii wixii ahaa kalsooni hadday noqoto wax badan gudahayga way burbureen. Wax badan gudahayga ku jira kalsooni, ma ku odhan jiray nafteeda la hadli jiray. Ogaal baan lahaa. Ogaalkii waxa ugu horeeya dhintay buu ahaa. Kalsooni may jirin. Qofnimada ama qofka waxa gudaha ku jira ka weyn waxa dibadda yaala. Qofku waxa gudihiisa ku jira unbuu banaankana keeni karaa. Saaxiib, lambar kow waxaa dhimatay nafsiyadaydii oo dhan, kalsooni, wax kasta. Waxbarashada weligay waan ku fiicnaa. Marka hore waxaan is idhi waa adigan gabadhan is helee, bal waxbarashada ku fiicno saad naftaada u anfacdo, gabadhana nolol ugu samayso. Waxbarashada halkiibaan igaga dhimatay nafsiyadeedu.
Markaad xaaladan gashay?
Xaaladda markaan galay waxbaba de imay dhadhamayn. Ka saameynta aan xiriirka kadib aan naftaydu kusoo kordhay waxay noqotay saameyn ilaa iminka aan la tacaalo. Dhinac waxbarasho, dhinac shaqo, dhinaca bulsho oo Waa anigan keligay noqday. Asxaabta waa anigan ka hadhay. Waxaa dhacday markaa inaan keligay iminka waxyaalaha aan la dagaalamay ka mid tahay kelinimadu aad bay u adagtay. Waxay noqotay kelinimadii inaan la qabsado, dad inaan dhex galo may jirin.
Waad ka go'day.
Waa ka go'day. Waxyaalaha dhibaatooyinka ka mid ah waxaa ka mid ah hadday dhinac waxbarasho noqoto, dhinac dhaqaale, dhinac muxuu ahaa dadkii la dhex gelayay, dhinac xidhiidh. Xidhiidho kale waan sameeyey. Laakiin qofku nafsiyad markuu hayo, kalsooni hayo, ay wax walba samayn karaa. Markaa saaxiib, qof dhibaatadiisa soo maray unbaa og. Laakiin waxaan oran karayaa waxaa ugu qaalisan qofku haysto waxa gudahiisa ku jira ani dhammaan way dhintay. Sidii shalay keliga anu ahaa, in kelida anu ahaa, ilaa maantana waa.
Waxaad ii sheegtay 10 sano ka hor inuu xiriirku ahaa.
Aad iyo aad.
Maxaa kala muddo intaa le'eg in aad qofka iloobi weydo?
Waxaa kalifay dareenkii jacaylka noo hayay.
Waqtigu jacaylku miyaanu waqtiga ahayn oo aanu qof ka bixi karin?
May. Jacaylka dhabtaa ma baxo.
Sidee suuragal ku noqon kartaa waqti intaa le'eg inaad qof dareen u hayso?
Wallaahi billaahi, Cadceedow, waxay suuragal ku noqonaysaa. Waa aniga ku yiri haddaan maanta ku idhaahdo dareen baan kaaga waramaya inaad ila fahanto waad adkaanaysaa. Laakiin markaad niyow dareemahaaga aad geliso, laga yaaba inaad wax uun dareento ood fahanto. Marka fikirka iyo dareenka laga hadlayo laba, waa laba adduun. Kawdhe. Marka waxaa odhan karaya anigu dareen jacayl dhaba waa jacaylka dhabaana qofku intuu nool yahay ma ilaawo.
Gabadhii muddada intaa le'eg kala maqan tihiin, iyada maanay ku soo raadin, miyadaan marar kale isku soo noqon, mise markaas ay sugiin dambeysay?
Niyo anuun baa may raadiyeen, anuun baana la hadlay.
Ma la hadashay oo ma u sheegtay in weli dareenkeedu hayso, ma ku tiraan isku soo noqonaya waqtiyadaa kadib?
Wallaahi may.
Sabab?
Sabab saan dareenkayga u cabiro muddo maan aqoon. Muddo maan aqoon saan dareenkayga u cabiro.
Marba haddii qofkan aad dareen u hayso, kama joogi kartid, sax?
Kama joogi karo.
Raadisaa bay noqonaysa.
Haa.
Sidee markaa suuragal isku qabadsiinaysa in qofkan aanad ka maarmi karin oo aad jeceshahay iyo inaanad qofkii la hadli karin oo aanad raadin karin? Sidee isku qabadsiinaysa?
Wallaahi horta waa laba adag tahay in la isqabatiyo. Ilaah qofka isku qabatiye mooyaane. Waa nin kule jacaylka dhabta ah saaxiib. Horta lama ilaawo, waa mar kow. Waa lambar laba. Caqligu horta haddii maanta waxyaalaha qaar laga sheekeeyo jacayl dhaba la idhaahdo, caqliga ma gelayo. Maanta su-aasha idi weydiisay marka caqliga loo dhigo haddaan ku dhahdo isma qabanayso, waxaa oranaysaa nin caqli maanan lahayn si isku qaban lahaday. Laakiin marka dareema laga hadlayo, waxay ku xidhnayd hadba saan un dareenkayga u cabiri karayo. Muddana imay soo xiriirin, anuunbaa badan ka xiriirin jiray. Marka dhibaatooyinkaa kadib Ilaahay wuxuu qadaray, Cadceedow, inaan xamili kari waayo xanuunkaas. Inaan qofkii la dagaalamo dareenkii qalbigay ku jiray. Oon idhaahdo "Aniyo dhibaatada ma dareemi kartide." Ka dhibaatada aan kala kulmay dhibaato xoog yahay. Xanuunkan dareemayay waxay noqotay inaan doondoono bal wuxuun.
Stress waa kuu furmay.
Stress, depression, wax kasta oo imika cilmi nafsiga la idhaahdo oo igu furmay. Waxaan is iri xanuunka ma qaadi kartide. Bal dareenkan dilba.
Islowsii.
May dilba xaggiisa dareenka mar dambe ha dareemin qofkan aad u hayso halkaa Ku dil, haa.
Iskaba dhex saar.
Dhowr xiriir baan yeeshay anigoo ujeedadoodu tahay inaan ilaawo.
Xanuunka ilowdo.
Haa, oo dareenkan dilo, way suurageli weyday. Inaan ilaawo dareenkaas. Marka inaan dilo way suurageli weyday. Inaan ilaawaan isku day. Ilowgii aan ilaawayey, Cadeedow, muddo waxaan isirood ilowday. Kaa muddo imika 3 bilood, 4 bilood ka hora ayaa waxaa dhacday anigoo yaqiinsaday inaan ilaaway ayaa waxaa dhacday inaan inantaas familkeyga qof kamida wada hadlayay oo isi salaamayay.
Familkiina?
Familkeyga. Waaniga kuu sheegay, qofku qof waxa ahayd furfuran oo bulshaawiyada cid walbay soo wada yaqaanaan oo dee qof wanaagsan aad baa loo soo dhaweynayaa. Iyadoo la hadlasa ayaan guriga markaa xaafadan tegey, waan intaan caawiyey baa xaafadda tegey. Marka iyadoo la hadlasaan ayaan arki maqlay. Kadibna iska soo yar dhamaysta, hawlo yar baan hayay, waan soo dhamaysto, waan kasoo noqday qolkii uu qofkaasi ku jiray. Kadibna waan la hadlo, "Waa iyaad maanta la hadlaysa?" ayuu Ilaahay yeersiiyey. Markaasuu yiri, "Heblaayo."
Waa yiri.
Ha, iyadiya. Kaa magaca qof kalan ku khalday. Markaasuu yiri, "May." Intii hore markaa waan soo saari waay. Markuu uu si cad iigu sheegeen gartay, Cadeedow, yacni halkii baan ku yar qalalay waxoogaa, yacni oo Shoog baan galay, haa.
Shoog baa.
Shoog baa la oran karaa, shoog baan galay oo ishuna waa biliqsan weyday. Wax alla waxaan ku tilmaaman garan waaye. Waan istaadi raaciyay, waxaan tiri, "Bal yaa lagu dareemin." Saan noqday dee. Yaa lagu dareemin. Habeenkii waan fikiraya, wani qofka miyaada ilaawin? Dareenka miyaada ilaawin? May. Jawaabtii soo baxday, may bano. Haddaba maxaa ku helay? Waa ka jawaabi kari waaye. Marka inaan ilaawaana suuragal way noqon weyday. Haddaba dareenkaas iyo waxaan soo maray oo dhan, iyo dhalinyartana waxaan rabaa inaan la wadaago xalku wuxuu noqon karaa hadduu qofku jacayl la dhiban yahay. Qofka biniaadanka waxaa jira waxyaalo uu awoodo, uu samayn karayo, iyo waxyaalo aan u awoodin. Arrinku hadduu jacaylba xiriir ku leeyahay, uu jacayl yahay, Uu mid dhaba welibana yahay, qofkaas qalbigiisa qofka marka horeba ma gelin isagu oo Ilaahay ba ku arsaaqay.
Mid dhab yahay.
Qalbigiisa inuu ka saaraana suuragal maaha. Markaa qofku inuu dareen qalbigiisa ku jira la dagaalamo amba uu jeclaysto inuu is ilowsiiyo mid habboon maaha.
Aad iyo aad.
Anigaana kusoo guuldaraysta.
Maxaad markaa, Cabdirasaaq, oo fariin u diri lahayd dadkaas dadka jecel ka tegaya?
Wallaahi waxaan odhan lahaa, haddii walaal aanad qofka dareen u hayn, hadalka quruxda badan waa hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Aad iyo aad.
Walaal kuma jecli, dareenna kuma hayo ayaa ka badan.
Qofka yani runta u sheeg.
Runta u sheegto oo aad ma garanaysaa, haba dhaawacdo.
Si qofku isaga samrada, haa.
Suu samro. Haba dhaawacdo, haba disho, haba u dhinto.
Laakiin runta u sheeg baa.
Runta u sheeg.
Si wanaagsan.
Maanta waxaan aaminsanayaa nin maanta haddii laigu oran lahaa ugu yaraan, "War kuma jecliye, magaalayso," waxaasoo dhib badan ima gaadheen. Markaa warka cad ayaa qurux badan.
Laakiin markan kale waxaad noqonaysaa qof rajinaa weli aan qofkii quusan aan ka daba hadhin oo weli.
Wallaahi ma quusanaysa.
Maxaad si guud dhalinyarta Soomaaliyeed, weli dhalinyar badan baana daawan doontaa, maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa, niyow, dareenkan qalbiga ku jira ama dareenkan aad qalbigaaga galay, Ilaahay baa horta geliyey. Ilaahay suu caafimaadka inoo siiyey oo arsaaqdiisa ay ka mid tahay, nabaddu ka mid tahay, ayuu jacaylkana ka mid yahay.
Jacaylku waa arsaaq. Ma garanaysaa? Jacaylku waa arsaaq oo caafimaadkii buu la mid yahay. Maanta cadceed caafimaad buu Ilaahay ku siiyey. Haddii dareen qalbigaa ku jiro jacaylka ama ha noqdo ama wax kasta ha noqde, dareenka qalbigaa ku jira waa arsaaq isaguna.
Waxaa laga yaabaa halka, Cabdirasaaqow, dadku waxaa laga yaabaa jacaylka inay ka dadka xiriirka leh ama lamaanayaasha oo keliya inay jacaylka moodayaan. Laakiin jacaylku waa ka waalidku ilmihiisa u hayo, waa ka ilmo waalidka u hayo. Yani jacaylku wuu ballaadhay, waa ka qoysku dhismo, waa ka qoysku taagan yahay, waa ka awlaadda lagu barbaarinayo, waa ka hooyo iyo aabbaha ka dhexeeya. Jacaylku markaa wuu ballaaran yahay.
Wuu ballaaran yahay. Markaa isagoo ballaaran ayuu haddana sii kala mug weyn yahay. Maanta jacaylkan hooyadan u haynay, jacaylka qofka lamaana u hayno, horta isku mid maaha. In isbarbar dhigaana mid fiican maaha. Laakiin jacaylku sidiisaba waa arsaaq xagga minallaahida. Marka waxaa Ilaahay qalbigaaga geliyey, dhalinyarta waxaan leeyahay, dareenkaa Ilaahay qalbigaaga geliyey, haddii qofkii uu ku geliyey kula fahmi waayo, horta Ilaahay ula kaasho. Anugu ma jecli inaan iraahdo iloowa ama waxaan sameeya, laakiin qofkaas hadduu Ilaahay ku ducaysto inuu hadduu khayr ii leeyahayna inuu i siiyo, haddii aanu khayr idii lahayna, dadku waxay dhahdaan inuu idinkala kaxeeyo, laakiin aan waxaan odhan lahaa ducada waxaan ka bedelaya, hadduu qofkii khayr idii leeyahay inuu Ilaahay idin siiyo, haddaanu khayr idii lahayna inuu Ilaahay intuu khayr idii geliyo idin siiyo. Taa horta ku ducaysta.
Aad iyo aad. Cabdirasaaq, oo weli waxaad igu tiri dareenkii wuu igu jiraa.
Aad iyo aad.
Goormaa sidoo kaa baxaya?
Igama baxay, saaxib. Iga bixi maayo.
Marka maadan rabin inuu kaa baxo mise waxaas leedahay kaama baxayo?
Wallaahi anigu horta anigu lafteyda ahaanteed ma rabo. Marka isaga laga hadlayna iga bixi maayo aniga. Waayo waxaanan rabin waxyaalo badan oo faa'iidaa maanta nolosheedan hayo. Isaga awgii ayuu Ilaahay igu qadaray inaan helo. Marka ma rabo inuu qalbiga ka baxa xitaa.
Waxyaabaha maxaa ka mid ah ma jiraan? Ma nala wadaagi kartaa waxyaabaha aad jacaylkaa ku heshay, wax ka mid ah faa'iidooyinka aad ku heshay?
Wallaahi saaxiib, faa'iidooyinkan ku helay intii aan dareenka aanu qalbigayga gelin ka hor, qof u malayn maayo inaan xasuusto wixii iyo qofkii aan ahaa.
Jacaylka ka hor miyaa?
Jacaylka ka hor.
Oo waayo?
Wallaahi ma sheegi karo. Ma xasuusto. Waxaad moodaa jacaylkaas markuu aan qalbigayga u galay inaan is helay.
Yani ma waxaad leedahay jacaylkaa wixii ka dambeeyey maan xasuustaa, wixii ka horreeyey ma xasuusto?
Ma xasuusto.
Maxaa sababta maxay tahay?
Wallaahi ma garanayo.
Ama maxaa keenay?
Wallaahi ma garanayo, laakiin markaan dareenkaas igu dhashay ayuun baan Cabdicasiis
Isu garatay.
Cabdicasiis isu garatay.
Cabdicasiis, koley waxaan filaya barnaamijkeenu dheereynaya. Qofkaan dareenka u haysto muddada intaa leeg, haddii waxaa laga yaabaa muuqaalka inay daawan doonto, haddiiba ay muuqaalkana aragto ama ay daawato, maxaa fariin u diri lahayd?
Iyada ahaan?
Ah.
Horta Cadceedow, intaan barnaamijkan qaban wada sheekaysanay, sheekadiina aan wada sheekaysanaa, Ilaahay wax badan buu iigu furfuray. Taas intaasaan odhanaya. Haddaan maanta qofka message aan u dhigo, messagekaas wuxuu leeyahay waxaan horta qofka biniaadanka amba waxaan anigii hayaa horta waa dareen. Dareenkaana si walba oo la dagaalamay, si walba waan isku dayay inaan u ilaawo, ma ilaawin. Inaan ilaawona ma rabo. Waayo waxyaalahan ka helay waa Ilaahay ogyahay, ana ogyahay. Marka waxaan leeyahay Dhigaa u sharaf badnow. Noloshuna kuma xumayso.
Waan u ducaynaa. Kale qofka Haddaad kala tagtaan in wax laga sheega ma fiicna moogta.
In badan. In badan.
Dad badan waxaa jira qofkay shalay kala hadleen, shalay wada joogaan, markay maanta kala tagaan wax xun ka sheegay.
Aad iyo
Marka dee gobonnimo maahan leenahay qofka shalay wada socotay inaad maanta xumaantiisa sheegto. Qofka mar walba inaad wax wanaagsan iyo meel wanaagsan aad la jeclaataa waa qurux badan tahay.
Aad iyo Milkiyo sharaftu kuma jiro, Cadeedow, in maanta qofaad shalay qalbigiisa, qalbigaaga wanaag u haysay, dareen aad u haysay, inaad maanta xumihiisana sheegto. Hadduu xumaado xitaa. Lafoole muxuu lahaa? Ya Lafoole, kolley fanka aad baan saxa u jecelahay, inkastoo muusigaan necabahay, fanka aad baan u jecelahay. Hees walbana waxaan ka saaray muusiga, khaasatanna adiga iyo dhalinyar badan oo heesaha ku qaada bilaa muusig aad baan ugu xidhanahay. Marka maanta qofkii aad dareen u haysay, caqligeyga aniga shaqsiyan markaan ka hadlayo, caqligeyga ima siinayo qofkii aad shalay wanaag iyo dareenkaad u haysay. Xitaa hadduu qofkaas maanta asaa aan anigu haysto uu iiga tegey, wallaahi qalbigeyga xumaan iska daa in afka wax ka idhaahdeen, taa qalbigeyga waan ogolaynba. Ma garanaysaa? Marka milgaha iyo sharafta Soomaaliyeedna kuma jirto qof aad waqti wada qaadateen oo wanaag idiga dhexeeya inaad wax ka sheegto.
War.
Ugu dambeyn, haddii uu barnaamijku soo gabagaba yahay, waxaan kaa codsan lahaa, kolley dad badan way kaa codsadeen, fariinna adiga iyo dhalinyarta iyo fanaaniinta waan u diraya. Weliba fanaaniinta waxaan leeyahay, aniyow heesihiina Soomaali weligeed buu hees jirtay, ama geela ha u haysto ama wax kale ha u haysto. Dhaqankii iyo waxaan ku noolayna waxay ahayd murti iyo gabayo iyo abwaano. Soomaalida waxaa la yidhahdaa taariikhdoodu ma garanayaan, laakiin taariikhdeena oo dhan waxay ku jirtaa gabayada, Cadeedo. Haddii fankii iyo murtidii muusig dad badan aanay jeclayn, waxaan fanaaniinta odhan lahaa hees walbaad qaadaan, warniyow mid bilaa muusiga noo soo duuba.
Amba dee iyadoo bilaa muusig ka soo dhigay.
Haa, iyadoo bilaa muusiga iyadaa lafteeda Soo raaciya.
soo raaciya.
Waayo dhalinyar badan baa jirta oo dhegeysta heesaha, laakiin muusiga aan jeclayn. Oo muusigu waa xaaraan aragtidayda iyo tadiintaba badanka, inkastoo dooda ka jirta, laakiin anu saasaan ku qanacsanahay. Waayo Cadeedow, xanuunkaas markuu soo gaadhay heesa badan oo dhegeysan jiray, heesahana erayada ku jira si uun dareenkayga u cabiri jireen, laakiin mar walba muusiga sii dhegeysto, dabkii gudahayga ku jiray gaas buu ku ahaa muusiga. Marka waxyaalahan ogaada waxaa ka mid ah maanta hees walba muusigu maan ka saara. Marka fanaaniinta taasaan faraya, ana taasaan waxaan jeclaan lahaa in aadna heesaha badanka aad saa ku wado, Muusiga inaad iska ilaaliso, insha Allah.
Insha Allah. Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Ugu dambeyn, hees ma xasuustaa Balilaali bal la yidhaahdo? Heesta waxaan jeclaan lahaa inaad waxoogaa
Nagu luqayo.
Aad inagu luqayso.
Okay. Ogtahay aniyo adii axdiiba u dhexeeyo, ma ogtahay midkeennii fi waayo wacadka, abaalkiisu waa naar ifkoo lagu gadee, abaajaal agtiisiyo ifkoo lagu kadeede. Bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal ilaali ajeesha aakhira dhib weeyo kama idbaxayside.
Ma ogtahay haweenkiyo hablaha aynigaaga, asagaaga oo badan ayuunbuu ayaan qura urkayga gabadh yahay Rabbi kugu abuurood keligu ahaatee.
Maasha Allah.
Cabdirasaaq, aad baad walaal mahadsan tahay. Waxaan filayaa kulley barnaamijku inagu dheeraaday. Si aynu qaybo kale uga sameyno barnaamijka. Kulley sheekada hadday ka dhammaan mayno, sheekooyin badan baa isugu keen haray.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaynu qaybtan halkaa ku joojino.
Aad iyo aad. Aad baan wada mahadsantahay. Bal ilaali bal dhalinyar dambe oo soo dareenkaa soo geli doonta. Waxaan leeyahay bal ilaali bal.
Waa bal ilaali bal.
Bal.
Cabdirasaaq, aad baad walaal mahadsan tahay. Asxaabta qaar horta waan kaaga mahad celinaynaa walaal waqtigaa quruxda badan leh iyo sheekada quruxda badan ee nala wadaagtay. Waxaan rajeynayaa kulley dad badan inay wacyigelin u noqon doonto, dad badanna wax ku qaadan doonaan. Wax badan dhalinyartu ka faa'iidi doonto.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan intaasuu noogu egaan doonaa. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal. Nabadgelyo.